Saxaafadda soo dhawaada. Waxaan u malaynayaa muddadii la isjiiqayay maantay naga dhamaatay. Ilaahay baa mahad iskale. Waxaa waye maxkamadda waa la aaday, maxkamadda waaba la tuurayba, naftooda way ka noqdeen maxkamaddii dhaahar meeshan ay geeyeen Gaaris. Ishaysiga faraha badnaa hadda maanta ma jirin, inkastoo dhibaato gudaha baarlamaanka la keenay oo aan loo baahnayn. Runtii speakerkii saddex shay buu ka hadlay. Mid wuxuu ka hadlayay Azimiodan la sheegi, UDM jaamada la dhihi, ma Azimio bay ku jirtaa mase kuma jirto? Middaa ayada ee wuu ka xaaltamay, wuu fiiriyey, meel walbuu tagay, baarlamaanka sare ee National Parliament uu fiiriyey sidii wax ma aragtay loo adeegsaday doogga markii la ishaystay. Wuxuu ogaaday in UDM ay Kenya Kwanza u guurtay qoraal ahaan iyo maskaxiyan iyo wada shaqeynba xaggay u guureen. Waxaa kaloo uu ka hadlay mataqaanaa inta ruux ee lasoo doortay. Azimio waxay soo dooratay aniga majority leaderga, deputygayga waa ka ila fadhiya, Mheshimiwa Ijara, deputy whip baa jira, board membergii baa jira. Intaba aad baa looga hadla maanta. Go'aankiisana go'aan adag buu ahaa, laakiin go'aan baarlamaan baa, go'aan asaga iskaliya rasmi ma aha, go'aan asaga uu leeyahay ma aha, go'aan qoraal eh oo xadadan oo sharci ku salaysan oo qaynuun ku salaysan buu maanta gaaray. Wuxuu u gaarayna buuqan inuu sii soconi un waayo. Hadda wixii ka dambeeyo waxaan u baaqayaa nimanka walaalahay ee hadda mataqaanaa.
Mheshimiwa, intaa u baaqin ka hor, maxaa keenay buuqa baarlamaanka ayadoo seasonka amaba kulanka caadiga baarlamaanka socda ayaa buuq dhacay?
Yes.
Buuqa maxaa sabab ah, maxaase keenay?
Buuqa dad yar baa waday oo saddex ruux ah. Saddexdana waxay ahaayeen UDM bay ka socdeen, jaamada UDM. Waxay ka andadacoonayeen macnaha inuu macnaha speaker uusan dhihin Kenya Kwanza baad u guurteen bay ka dagaalamayeen. Wayna ku jiraan Kenya Kwanza. Senator Mandera waad garanaysaan, jaamada UDM asaa iska leh, waa jaamadiisa rasmi. Asaga hadde senatka shaqadu ka haya waad garanaysiin. Committeeda mataqaana lacag haynta iyo finance committee la dhahayo iyo budgetka ayuu weyn chairman buu ka yahay. Hadduu chairman ka yahay, Kenya Kwanza baa siisay, ilo senatka Kenya Kwanza baa u badan. Marka ma suuragelaysa inay senatka ay ka noqdaan mataqaana Kenya Kwanza, baarlamaanka hoose ee aqlabiyadda hoosena ay ka noqdaan mataqaana Azimio. Taa tu suuragelaysa ma aha. Midda speaker uu ka hadlay ee uu go'aanka ka gaarayna taas waay, waana wax jirto, si sax buuna ooga gaaray, si sharciyan, si mataqaanaa qaynuunka adeegsan, asagoo fiirinayo baarlamaanka National Parliament go'aankii hadda ka hor uu ka gaaray mar arrimahan oo kale isku qabsaday. Marka sidaasay buuq u bilaabeen. Waan ka xumahay, mudanaha laga soo doortay Sankuri baa bilaabay, laakiin buuq baarlamaan waa laga sugaya, waxaan filayna wey, wax la filayay oo dhacay waaye. Laakiin fiicnida jirta waxaa waayey in go'aankii asaga rasmi la gaaray oo qoraal uu noqonayo, sidaasuuna ku dhamaaday, way naga dhamaatay insha Allah.
Maxay tahay marka tala jeedintaas soo
Baaq haddaan bulshada u diro, in badanna waan sheegay, waan ku celinayaa. Hawshan howl baarlamaan u taalla waaye, baarlamaanka hoose ee Gaaris bay u taallaa, ayugaana shaqadooda ay tahay. Haddana ayagaa isku imaan doono, ayugaa wax isla cuni doono, ayugaa isla fadhiisan doono. Dhalinta la lugooyey meelaha wareegayo oo mataqaanaa buudka iyo garuunka iyo toorida wato, waxaan u sheegaynaa inay isdejiyaan. Hawshan howl baarlamaan bay ahayd, wayna dhammaatay. Baarlamaankana speaker u weyn, speakerina go'aanka maanta wuu gaaray, go'aanka rasmiga ahaa wuu gaaray, meel buuna u dhacday. Meeshay u dhacdayna waxaa waayey aniga oo majority leaderga ah iyo xubnihii kale oo igu xigeen oo dhan intiba inay israaceen, ku xigta boardka uu ku jiro County Assembly Service Board oo laga soo doortay Mheshimiwa Modogashe, deputygeygi oo Ijara laga soo doortay, deputy minority Timira, Honorable Timira, iyo majority whipka Mheshimiwa Cali Nuur kutoka Liboi. Marka way noo dhan tahay, si fiican bayna noogu dhamaatay. Halkaasaan ku joojinaya insha Allah.
Mheshimiwa Abo, waxaa Iska ahaa dadkii oo maqan buu speakerka go'aan gaaray, maadaama ruux walba maanta uu goobjoog ahaa. Maxay tahay sababta speakerka go'aankiisa looga sugi waayey? Adiguse maxaad leedahay speakerka si rasmi hadda go'aan u gaaro, adiga eh majority leader?
Maamidda waa dhamaatay, doodna kama jirtaba, because marba aqlibadda baarlamaanka hoose haddii speakergii baarlamaanka u weynaa uu go'aanka gaaray, taasaasa nooga dhamaatay. Dadka diidan waxaa la gudboon waa maxkamad ma ogi. Speaker oo biyo lagu tuuro, speakerhoo la caayo, speakerhoo la jiidjiido, wax ay soo kordhin ma leh.
Goobjoog bayna ahaayeen, mayna maqneen?
Goobjoog baa wax ka maqnaa ma leh. Ayaga inta iswateen inkastoo iska yaraayeen oo tabartooda iska yareed, annaga dad wax loo wadaana ma ogti. Hawsha annagaan sharciba ku taagnaa, wanaag baan sugayna. Annaga wax gacan qaad iyo dagaal iyo aflagaado ma geysan karno, because sharcigan ku taagnayn maalinkii la bilaabay wa yowmul haada. Marka wax naga dagaalama jiran, dad yaroo ma taqaannaa kacaan baa jiray, laakiin dadkiina waan la hadalnay gudaha baarlamaanka.
Pointigan raba inay ii xoojiso waxaa waaye oo dadka hadda suuqa la dhex mariyey, nimankan meesha ma dhex joogin. Marka sheeg in maanta ay goobjoog ahaayeen, speakerkii go'aankii hore uu mar labaad uu xoojiyey. Intaa
Mar hore way sheegteen, waxay annaga maana joogin. Maantay ka weyneedoo baarlamaanka la rabay joogeenba meesha loo soo doortay rasmiga eed. Mar hore waxay lahayn mogta UK baa aadnay, annaga education baa aadnay, education oo ECD weliba haddana ah. Ma taqaannaa chairmankii education mheshimiwa laga soo doortay Saaqa intuu joogaa haddii chairmanka intuu jooga committeena education ma waxay aaday dibadda oo UK. Waxaan suuragelin ma garat. Marka waxa waa iska tabar darra, loomana baahnaba. Marka waxaan u sheegaynaa hawsha inay naga dhamaato, bulshadana waan u dardaarmaynaa inay nabadgelyo qaataan, baarlamaankana baarlamaankiisa u ahaanayo. Hawshii dowladda aan annaga toos u gelayn, dad badan baa naga rafaadsan, xoogaa biyo la'aan baa meelo qaar iska jiraan, beerihii waa sida oo kale in wax laga qabtay rabaan. Hawshii saxda aheed ee baarlamaanka insha Allah howlgeli rabnaa. Waxaan doonaynaa inaan u sheegno inay mashquul fara badan ay isgelinin, waayo anigu markii asaga la siinayo wax dhib oo saan geysana ma leh. Aad baa umahadsantihin.
Midda hore aan u celinayaa dadkii aan maanta goobjooga ka ahaa Garissa County Assembly go'aankii maaragtay uu speaker uu sameeyey inay go'aan loo wada dhannaay oo la joogay oo ruux kastana maaragtay uu shaahid ahaa unbaa maanta aan meesha ka shaacinaynaa. Annaka tiimkan si ahayn wax oo qayli Azimio si una wax qayli iyo oo dhic ma jiro. Tiimka kale oo maaragtay UDM oo la bixiyey la rulgareeyey inay Kenya Kwanza aadaan unbaa wax yar maaragtay tashwiisha keeneen. Arrintani waan dejinay markii dambe. Walaalaheena de meeshan 5 sano isla joognay, waa iska xaaliyad baarlamaan way. Maxaan rabaa inaan mahad celin aan u sameeyo tolkii kale oo maaragtay ninkii oo majority leader hore iyo Cumar ninkii laga soo doortay Dhamajaaley, si wanaagsan oo maaragtay degenaansho ah inay maaragtay dadkii ay tusiyeen ayna u dhageysteen, wax qayli maaragtay ay keenin. Wallahi waan ku faraxnay nimankaasna. Annakana still walaalaheena way, wixii maaragtay ay doonayeen waa un loo aqbali doonaa insha Allah. Majority leaderna waa maqasheen hadalka, intaas ku dhan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.